Furaynaa dhiirigelinta mashruucaasi, dhiirigelinta hablaha sida gaarka ugu soo xulanay dugsiga Xooshilay, maadaama horena aan gacan ugu lahayn, iminkana gacan labaad maan rabnaa inaan markaa ku yeelano. Marka maanta waxa weye waxaan doonaynaa in hablahaasi dugsiga dhigta iyo hablaha kale iman doonaba in dhiirigelintoodaas iyo horumarintoodaas iyo waxbarashadoodaas si laga warhaynayo inaan gacan ka geysano. Barnaamij aan horey u soo adoorisnay ood warkiisa haysanoo ahayd in gabdhaha iskuulka dhigta, iskuulka Gobka Daarime ee magaciisa la yidhaahdo Cabdi Qaalib Primary School, dugsiga hablaha dhigta inaan ka caawino waxbarashada oon dhiirigelino haddaan nahay Camuud Foundation. Caawimadaas markaa runtii dee Ilaahay baa wax weyn haya, way kooban tahay, laakiin waxaan doonaya insha Allahu tacaala in lana wado, hablahana si gaara tixgelin gaara loo siiyo. Gobolka Awdal oo dhammaystiran deegaanka aan u xulannay inaan barnaamijkaasi aan ka bilowno la yidhaahdo Girl Education Empowering Programka la yidhaahdo, waxa weeyaan waa barnaamijka xoojinta iyo tayeynta waxbarashada gabdhaha. Waxaan u xulanay deegaanka Ruqi baan u xulanay. Gobolka Awdal meel kale kama fulinayno. Waxaa jira gobollo kale oo Somaliland markaan ka fulino, gobolka Maroodijeex uu ka mid yahay, iyagana meelo gaara ayaanu xulanay. Marka meelahaan xulanayna hadii goraale waxay ku salaysan yihiin waxa weeye waa dugsiyo marka horeba anagu aan la shaqayn jirnay oonu kaalin ku lahayn oonu daba soconno oo kani ka mid yahay. Sidoo kalena waa dugsiyo deegaankooda iyo dadkooda ay isku duuban yihiin.
Waxa horta ayaan fiican ah ama nasiib fiican waxaa inoo ah hay'addii inoo dhistay dugsigan oo maantana taakulo xagga gabdhaha ah ina siinaysa.
Waan ognahay inay inamadani ka qayb galeen markii hore dhiskii halkan iskuulkeenna, maantana ay noogu dareen waxtar ku saabsan hablaha kobcintooda.
Waad mahadsantihiin sidaadna tidhaahdeen, waan ku hambalyaynaynaa, gabdhahana waan ku soo biirinaynaa haddii Alla yidhaa nala qabto.
Dugsigan bay noo dhiseen. Dugsigani waxaan halkan ka sheegayaa inaanu la mid ahayn dugsiyada kale, waayo markii anu aan halkan imideen eegaya, waxaan eegaya baahiyaha macalinka. Haddii aan baahiyaha macalinka la daboolin, dee miyi miyuu kuu joogi? Waxaanu samaynay, Camuud Foundation naga aqbashay oo inoo gudisay inay iskuulkaasi si fiican u dhisaan, aqalo la seexdo oo macallimiin seexatana ku daraan. Waxay noogu dareen oo kale laydh. Laydhka waxaa nidhi habeenkii wax lagu dhigto.
Kuwa maanta deeqda noo keenay ee hablaha loo keenay kuwaasay ka mid tahay. Waanu ku faraxsannahay, waana aad baan anigu guddoonnay intii keentay iyo intii la maamushay iyo intii arrinkaa la gashay, intuba way mahadsan yihiin.
Waxaan halkan ugu faraxsanahay aan ugu hambalyeynayaa ardayda sida quruxda badan leh iyo sidaa la noola garab taagan yahay taageerada iyo sida iyagu ugu heelan yihiin iyo siday waxbarashada u jecel yihiin. Cidna danaynaysa oona garab taagan markaan aragno, dee annaguna aad baan usii dadaalanaa oo dadaalka iyagii macalinimad ahaad iyo kii arday ahaaneedba kor buu kacayaa iyo wacyigiiba.
Waa waalidiintii haddaanu nahay, waxaanu u mahadnaqanaa Camuud Foundation waxaa hablaha ay u suurtagelisay inay u keento.
Waxaan idiin sheegayaa Camuud Foundation wax badan bay ka qaadato. Dugsi halkana fadhina maanta iyagaa inoo dhisay, qalabkan yaallana iyagaa inoo keenay, maca buugaagta taal iyagaa keenay. Camuud Foundation waa qoladii inoo dhistay halkan iyo MCH kaba iyo xafiiska lagu shaqeeya dugsigan ku shaqeeyaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyagoo aan jecel lahay inay weliba waxqabadka sii wadaan Camuud Foundation.
Waad ogtihiin, caafimaad mayna hayn, Camuud Foundation baa noo qabatay. Secondarygeenna inta u badan Camuud Foundation baa ka qabatay oo ina caawisay, library ha noqoto, bugaad ha noqoto, office ha noqoto.
Anigoo ku hadlaya markaa magaca waalidiinta, waxaan aad uga mahad celinayaa Camuud Foundation oo waxqabad ka muujisay, khaasatan dhismaha dugsiga iyo xagga dhiirigelinta gabdhaha. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad baa looga soo hadlay in Camuud Foundation ay dugsigan qayb libax ka qaadatay, ay qalabaysay, ay buwaagta keentay, labada hoole ugu qurqurux badan iyo xafiisyada ay samaysay. MCH kii na taa anigu taagnaayo aan in badan ka soo qayb qaadanay sidii macallimiinta, qolada dhakhaatiirta wax looga soo ururin lahaa iyo macallimiinta halkanba. Aad iyo aad baa Camuud Foundation u mahadsan tahay. Dee gabdhaha ay yidhaahdeen waxaan horaan u marinaa waxbarashadooda, khayr Allaha siiyo.
Camuud Foundation aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bilow ilaa dhammaad iskuulka way dhex joogtaa, kolba waxay ka qabataba howl badan bay ka fulisay deegaanka, sida dhakhtarka oo hadda isaguna dhisan, hawshiisuna socoto, wax weynna ka taray dadka u taray oo hooyooyinka iyo dhallaanka aad loogu daryeelo.